Sharmaarke.
No. Animaan soor cunayo yaa kugu yiri?
Maxaa soorta maxay qabtaa?
Soorta waxaa qabtaa kuma aniga. Aniga soorta ma cuno.
Way gabadh way isdaalinaysaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamad rasuulullah.
Fiiri, adi midhiina wax allaala waxay Bureeqa keenta waa cunaa.
Haye, waa cunayaa.
Dhaqsee, maxaa sugaysaa? Cuntada cunno.
Oo kaale, hooyo kuma sheegin miyaa cuntada in laysiisay?
Oo sabab cuntada lagu siina maxay tahay?
Aniga afkaa lay gelgeliyaa cuntada.
Fiiri aboowe, sabab afka lagu gelgeliyo cunto ma jirto. Gacmaha Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad isticmaasho, ma garatay? Gacmahan Ilaahay ku siiyey way caafimaad qabaan, meel mala'an. Waxaa samaynaysaa, mataqaanaa, qaadada qabso.
Soo ma ogid gacanta aad qabanaysa inay dembi tahay?
Okay, oo iyada hadday taabatana?
Iyadoo hadday ku taabatana waa dembi kale.
Meel mala'an. Waxaa samaynaysaa qaadada qabso.
Hooyo, hooyo, fiiri gacantay haysataa, fiiri. Taabashadu waa dembi soo ma dhin adiga? Fiiri gacantay haysataaye, iga fuji.
Fiiri, aniga walaasha aanan kow dhih, waana ku caawinayaa, caafimaadkaadan ka shaqaynayaa. Dhaqso cun cuntada, cun.
Maxaa tiri? Walaasha baa ahaa?
Yes.
Barbar dadkan ka war, maalin walba ma taqaana qof qof un bay leeyihin walaalkaa waay. Anigu Maxamed Imiinu maan garanaya. Maxaa adigan xaggee ka timid?
Ana walaasha ahanay, cuntada cun, dhaqso.
Adima walaasha ah?
Yes.
Walta hooyadii waxba imashin ka war, walaalkan hadda leedahay ka war walaalana.
Dhaqsadee, cun cuntadan, cun cuntada, dhaqso.
Walaashaa taadi?
Walaasha ahanay.
Hooyo, walaashay miya? Oo walaashay anay la dhataa?
Walaashaa weeye.
Wallaahi billahi tallah, waxii la risay jiray hadda anaa riseynayo ya adduunya wax kasta adduunka filayno. Bismillah.
Haye Jamaal.
Hay.
Warkisi, maasha Allah, waa habeesaya.
Adi baqaar le ka hadlaysa, fiir, adi alaabta online lagu gadaa, xataa barfuunada waa diyaariyay, fiir.
Marka ada meeshaan aan fadhiisa saan wax ma u hawey jirin.
Shaqadan shaqadiina eed, ma fahante? Shaqadii idinka la rabay inaad qabataan aninay qabto, ma fahante? Alaabtan waxaa alaabta online lagu gadaa waa TikToka.
Anaa hadda galaa alaabtaan dhan ku seef gareeha, ma fahamte? Waa mahadsantahay, aad iyo aad u mahadsantahay.
Maasha Allah, Fariid, saasaan kugu ogahay, cun. Hay hooy, ka warnee?
Hooyo, Ilaahay khayra ku sii. Saantaada socdiyay noo ahayd maalintaad noo aanu isbarnay, walla khayr baad noo ahayd. Ninkii la ogaa ee cuntada kale xataa qasab baan afkasaa ugu gelin jiray. Hadda waa kaa soor, soor hadduu maqlo wuuba hunqaaci jiray. Waa kaa soor buu cunay. Alxamdulilah hooye, Ilaahay khayra ku siiyo, Allah ajir iyo axsanaad Allah kaa siiyo hooye.
Dhib male hooyo, maxaa waajib saaranaan gutay.
Wallaahi waajib ku saaran ada isa saartay, Ilaahayna raalli buu kaa noqonayaa.
Hooyo, hooyo maxaan fiir, Ilaah ma ku dhaaji.
Maasha Maasha Allah.
Saa u dhamay ka war. Laa ilaaha illa hooyo, soorta saan may macaaneyd?
Haa hooyo.
Oo masaas ma macaaneyd?
Hooyo, way macaanayd weligeed be.
Xabad kama reebis.
Maaha, maantay kuu macaanaatay, maantay kuu macaanaatay.
Maanta macaanaatay.
Fiiri Sharmarkow.
Yaa macaaneey.
Sharmarkow, fiiri, waxaa samaynaysaa saxanka orod xagga geey, anaa dhaqaaya, soo bax.
Xagga waan ku geeyaa?
Haa.
Adaa imaanaya miya?
Anaa imaan dhaqaa.
Kijig maa imaanaysaa? Xagga imaanaysaa? Haye.
Hooyoy.
Hooyo.
Horta wiilka maanta waa kaasaa, wuxuu u baahan yahay in la sasabo oo tartiib loola hadlo, la yiraah gacantaada ku cun.
Alla hooyo macaan, wax allaale waxaanaan samaynin iyo maxaase hoos iyo korba waan cuntada saas intuu afka u qabto wejiga saas igaga tufi jiray, anigoo oynayo oo sidaasaan u salaaxayo. Hooyale ee ma adaa maalin khayr qabtaad noo timide, sucdina waad noo ahayde, maalintaadii baa Ilaahay maalin khayr qaba ka dhigay.
Maasha Allah. Marka hooyo, hadda aniga waa sii baxaya insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Anaa.
Anaa kule idinka soo wardoonaya, hooyo.
Hooyo, sidaan aniga aada noogu timid, annaga unbaad dhibkanaga ku dhex jirtaa iyo dhargadkanaga iyo cunto siintanada iyo unbaad ku dhex jirtaa. Adigu sidaa noogta kuma aan baanaan baranin, faamiligaaga maanaan baranin. Xageed durba nooga tegaysaa, hooyo?
Hooyo macaani, anaa horta beri off anaa kow dheh.
Haye.
Beri dhan meel kale kuma qaadanayo.
Haye.
Adinkaan idiin imaanaya insha Allah, beriyaan warka kale bagan doonaa. Maama.
Haye, Hooyo.
Yaa hooyo.
Khayr Allah siiyo.
Haye hooyo. Haye hooyo maama.
Hay xajiti, halo.
Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Maxaa waay teleefonkan? Waa ku noolsin soo wacayay.
Bismillah, xaaji, maxaaba codkaaga maxaa ku dhacay? Bismillaahi.
Codkayga muwaalanta hergabaa igu dhacay. Jarmalkii meel kastaba qabow waaye, qabowga Ingiriiskan ka cabaadaya, kan Jarmalkaa ka daran.
Xaaji, waa ka xumahay.
Baabuurleysaa u raadinay, baabuurtaada waaweynkaaba iga hor yimid.
Waa ogaha, waa oga xaaji, waa ka xumahay wallahi, waa ka xumahay wallahi.
Gabadhi ka waran?
Maasha Allah, gabadhiya, maasha Allah, gabadha yani wax laga hadli kara maba ahanba, maasha Allah. Gabadhayda waxa waaye booskaagay buuxisay gabadhayda, maasha Allah.
Maasha Allah, Ilaahay ma aragta baariha nooga dhigo.
Ah, waatana waa ila joogtaaba hadda, waa ku dhiibaaba insha Allah. Haya.
Hooyo.
Hooyo macaan, maxaa dhacay? Codkaaga ma ashme ee hooyo, maxaa dhacay?
Waxna hooyo, okay ah, see tahay?
Aniga waa fiicanahay hooyo. Codkaan kugu kasaayay ma ahee, maxaa kugu dhacay? Waxbaa qaldane, maxaa qaldan?
Wax ma qaldano hooyo, okay ahay.
Aabbaha iyo adiga ma isku fiicnidiinoo? Maxaa dhacay?
Haa hooyo.
Naamaba hadlay sida aabbaha igu dhiib.
Laakiin hooyo, maxaa waaye aabbabadaa ka cod waaweyne, codka maxaa kaaga dhaca?
Aniga hargab xuna igu dhacay intaan dhahayay adoogaa shaqadaas iyo gabadhaasuu haayaa, baabuurtii adiga doon, qabowgii Jarmalka i gale hooyo, hargab xun baa igu dhacay.
Hooyo, hooyo, Ilaah ku caafiyo hooya.
Ah, asalaamu calaykum.
War waxaan ku yidhi.
Ha.
Maxaa dhacay? Maxaa aniga gabarteyga codkeeda ashmi ee see wax u jiraan?
Maya, maya, wax kasta okay, alxamdulilah, xogaa waa iska wajacsan tahay, ma fahanti?
Alkoo dharbaaxa ma u qaris?
Maya, qandha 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 yarna iska haysaa maleyna waxaa.
Hergabka leela, hergabka ani haaya, iidna haaya.
Hergaba kusoo socda maleyna, wallahi wallahi, maasha Allah.
Daawo sii, daawo sii, baabuurti ka waran?
Insha Allah wax walba okay waaye, alxamdulilah.
Aniga markaan saan usoo degto waxaan kaa rabaa ninkii Maxamed Amiin ahay inaad hore iiga keentid waaye, ma seexda, lamada indha iskuma geeyo.
Ma insha Allah.
Taasay Anaaba ka daranba ee ninkaas hore iiga keen markaan soo degto.
Taas ka seexa insha Allah, taas ka seexa.
Yaa xaaji.
Insha Allah, haya xabiibtii.
Waa kaasa adigana khamiiskii shanta yaardi aan tolayaan kugu ogaay.
والله dhibliya tahay xaji, thank you xaji, insha Allah.
Hay xaaji.
Haya, haya, haya macaani, haya. Abo, maxaa jira saacaddan? Maqribaa socotaa meesha, marka la xiraya maanta, maxaa dhacay saacad?
Hurdaa ila tagtay.
Intaanoo dhan may hurda kula tagtay? Abayo, waa thank you madhest.
Maxaa tankii ku dhahaa?
Maamada wax ma sheegino.
Maxaadan u sheegin hooyo?
Dee ninkii.
Ninka?
Cagaf cagaf muu ahay? Maxaa qoslay?
Aabo, cagaf cagaf lama dhaho.
He.
Baldoosaa la dhahaa.
Bal bismillaahi raxmaan, haa, taasaan ka wadaa. Abu, wejigan iga baandhayno.
Aabo, dhaawici labaad oo igaaro waay, maalmo ka bacdi insha Allah caadi iska noqon doonaa.
Sorry gabarteedii, waa ka xumahay. Kaale barta, soo kac, soo kacba gabadheedi, inta fadhiista ban, inta kana qurux badan tahay mugta, adiga kursigana qurux ka tahay mugta, because hooyadaa waxaa waay saas inta u fadhiisan jira mugta iyo saas u arki jira mugta.
Waa fiirsan jirtay.
Haa yaaba, waa kala fiir, wejiga hadda isbedelay.
Laakiin aabo, waxaa ku weydiinaa.
Aabo.
Maxaa mar walba ani dhaawac ii soo gaara? Adima waxyaabo badan soo samaysa, waxa adi samaysa ma layga gudooyaa?
Aabo, aniga haddaan wax xun soo sameeyey, gabadheedaa laga jari lahay. Fiiri haddaad wax ma ku gaaray, wax walba Ilaaha kaa badbaaday, Ilaaha ka sokoon anaa kaa badbaaday, wax walba saasa ugu badbaadaysa, nadiif aa ka tahay. Marka taas ogow inaan anigu waxba soo sameyn yaabo.
Waa Aaminsanaha aabo.
Khayr, niyadda khayr u sheeg aabo. Qalinjadaana tahay aabo, maxaa kugu dhici karaa?
Qurux leey ya baba. Haddana waa kaasaa kuleeyahay abo tartiibkaaga waxaan aqaan dhan waxay ugu xareysaa inta computerka igu xareey, ma fahanta abo? Waxaan dhan wixii invoice cusub waaye abo.
Containerkaasoo socdaa 2 sac kadib umaana. Waxaa rabaa xooshka inaa nadiifisid, meeshaan kala haweysid.
Ha, diyaar waa, diyaar waa. Hadda already baastooyinka mataqaana aa habeeyey, space kalena haddaa ka nadiifina, ma fahanta?
Okay.
Ha, qaxwaa ku dhufanaa marka bas.
Shaqadaada weynaysaa. Istaag. Maxamed Amiir.
Ah.
Yug soo shubsaa.
Jamaal, ima makhlusa?
Ha.
Gaxwa waqtigiisa ma aha, horta xoosh soo nadiif.
Haye haye, 2 daqiiqa xataa ma la ogola wallahi. Bismillah sana.
Jamaal, markaa bixisa baabka hore ugu soo xiriya, containerkana markaa umaada isoo sheeg.
Hooyo.
Hooyo.
Ii waran.
Nabadii khayr ii waran, adigu sidee tahay hooyo?
Waa fiican.
Maasha Allah, maasha Allah, qurux.
Hooyo.
Hooyo.
Wax baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye, weydii hooyo.
Adiga waxaad igu tiri hooyadaa baan ahay.
Haye hooyo.
Waan qaatay.
Haye.
Maxamed Amiin walaalkaa waa iga tirahdeen.
Haye.
Waa qaatay.
Haye.
Oo haddana waxaad iga dhaadhicinaysiin gabadhi Bureeqo waa walaasha.
Hooyo, Bureeqo walaashaa ma aha.
Haye.
Laakiin waa walaashaa camal.
Walaasha camal?
Haa.
Oo walaashay maaha?
Haa, walaashaa ma aha. Waad aragto gabadhan waata gurigaana keentay.
Waa gartay, sax.
Wax walbana noo keentay.
Waa gartay.
Cuntadii noo keentay, cabitaankii noo keentay. Muxuu waay walaalkee, walaalkaa wuu maqan yahay oo wuxuu jiraa shaqu ku maqan yahay.
Calashaan.
Wax allaal wixii walaalkaa samayn lahay oo dhan iyo wax ka badan ba iyadaa noo samaysay oo gurigaana noo ijaartay.
Noo qabatay.
Marka sidaa awgeed qofka ku wanaajiya waa walaalkaa.
Haa, sheeko calashaan Soomaalinimo. Okay.
Waa sidaa weeye.
Waayahay.
Haye.
Mid kalean rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Ninkii Maxamed Amiin ah wuxuu iga yiri wiil Cabdulqaadir la yidhaahdo oo walaalka ah ayaa jiro. Hadda waxaan ka yaabana hooyo, waxaan tafaariiqda iyo sheekadan iga daaye, jamle ma ii siisid hooyo waxaan?
Hooyo, anaa jimle haddaba kuu siinaya.
Hay.
Horta Maxamed Amiin waa walaalkaa.
Hay.
Cabdiqaadirna waa walaalka.
Ana walaalkay?
Haa, saddex baad ahaydeen.
Hay.
Cabdiqaadir, Maxamed Amiin iyo Sharmaake.
Hay. Hay. Saddex baana.
Saddexdaas baad, saddex wiil baad ahaydeen.
Waa gartay.
Saddexdiina ninka la yiraahdo Maxamed Amiin xaas iyo caruur buu leeyahay.
Caruur leeyahay?
Xaas iyo caruur buu leeyahay.
Haye.
Cabdiqaadirna xaas iyo caruur buu leeyahay.
Waa gartay.
Marka labadii xaasba Xamar bay joogaan iyo caruurtii.
Caruurtii iyo xaasasay leeyihiin.
Labaduba xaasas iyo caruur bay leeyihiinoo Xamar bay joogaan.
Haye, waaye, haye. Anigana xaaskayga aaw oo caruurteeda aawe oo aawe adduunyadayda?
Xaas adigu ma lihid, caruurna ma lihid.
Ana ma lihi?
Haa.
Oo ninkaygan weyn baad leedahay, carruur ma lihidba?
Hooyo, waad iska weyn tahay, ilmo yar baa tahay, waad yar tahay.
Ilmo waxaa la yidhahda aniga sidaan u aqaano qofku markuu maaragtay 15 iyo wax ka yaryahay.
Tee ma lihid baan ku idhi, haddaadan guursanin miyaan kugu qasbaa?
Hooyo.
Hey, hooyo.
Wax ma kuu sheegaa?
Haye.
Wax walba waad iga dhaadhacseen, laakiin tan maba aaminayo. Ninkaygan sidaa u weyn aad tiraada xaas ma lihid, waxa aaminaya ma laha.
Hooyo, aamin, xaasna ma lihid, caruurna ma lihide, aamin.
Xaasna ma lihid, carruur ma lihid, maxaa waaye?
Dee maxaan samaynaa hooyo?
Waxaan ku weydiiye hooyo, sababta aniga xaas u yeelan waayo ii sheeg.
Waxaad xaas u yeelan weyday, wax walba waa calaf.
Calaf?
Calafkaagaa weli dhiman.
May, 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 aniga naftayda ii sheegaysa inaan xaas leeyahay, naftayda ayay ii sheegayso.
Ma naftaadaa kuu sheegaysa?
Ii sheegaysa oon arkaya inaan xaas leeyahay.
Hooyo, annagoo dee adigoon xaas iyo caruurtoona lahayn baan ku ogeynay.
He.
Ma halkan intaa timid baad guursatood caruur yeelatay?
Waxaan ku weydiiyey, Buraaqayna xaaskayga taadi ma ogid miya?
Xaaskaygii ah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamed cabdahu wa rasuuluhu.
Weliba inaa carruur leedahay ma ogid? Maxaa laa shahaadanaysaa? Maxaa laa shahaadanaysaa? Anigu been baan ku sheegaya.
Xagee waryaahe, warheele, Bureeqa xaaskaagii ma ahane.
Nafteeda ii sheegayso. He.
Ma xaas kalaad wadankan ku yeelatay intaad naga maqnayd?
Hooyo, waxaan ku weydiiyey, adiga ma dareemaysid miyaa sababta gurigan laguu siiyey?
Haye.
Cuntada se ii samaynayso, waxaan ku leeyahay xarakaadka se isku lulayso, ma arki miya?
Haye.
Oo ma waxaasoo dhan aniga abaalkayga inaad ku heshin mogtahay? Gurigan maxaa muuse inaad ka heshaa?
Madaxaagaan ku helnay.
Gurigan madaxayga ku hesheen.
Madaxaa boodboodiyey.
Oo ma haddaa adinkaas ka soo galay?
Yaa.
Oo ma iska soo gasheen gurigan? Ilaa dareen waxbaa jira meeshan.
Kii horaad qool inagaga soo saartay. Kanna ma jacayl iyo midhaq midhaq baad rabtaa inaad nagaga saartid? Gabadha islaameed in la qabo iyo inaan la qabin kama warqabne eh.
Anaa qabo.
Hadalkaa mar dambe haddii lagaa maqlo, walaalkaa Maxamed Amiinna uu maqlo, muxuu ahayte, balaayaa dhici doonta eh. Miyaa taqaanaa naagta?
Waana masana ma iska soo taagnaani aniga.
Haddaan istaagnaanaynin maxaanu samaynaa anagu? Managaana guursanaysa? Naga tag baanu ku nidhi. Maalin walba meel unaana geynine, dhimanay oo nolonaysaanu kaaga daba jiitamaynay oo inta.
Saas un baad ii daba taagan taani, saas un baad ii daba taagan taani maalin walba.
Kuu daba taagnaan.
Gabadheedina waa ii diidan tahay.
Yaa kuu diidan?
Adaa ii diidan.
Warka qanaf qafna kuuma diidan, naga aamo qandhab shab naga.
Buraaqo.
Allah.
Buraaqo.
War naga aamus.
Buraaqo.
War gurigeedi.
Buraaqo.
Balaaya ku War soo fadhiisa, balaaya ku Buraaqaysay.
Buraaqo. Maxaa gartaa aniga?
Balaaya ku buraaqaysay. Xaggee buraaqa joogta?
Ma joogto.
Xaggee kaa maqlaysaa?
Bismillah, hore dadkan balka war xaasinimada.
War shaydaanka iska naar.
Oh my God.
Oo arlada Ilaahay naga fadhiiso. Acuudu billaahi.
Maxaan fadhiyaa gurigan? Ma saa u fadhiyaa mataqaanaa? Maxaan fadhiyaa aniga?
Guriga haddaa saa u fadhido, dadku guryaha sidaas u fadhiyaan.
Maana daca qurun qaadayn gurigan haddaan saa u fadhiyo.
Daaca qulin baa tiri, daaca waliil naqaad oo naga fadhiisa dhulka Ilaahay.
Wallah hooyo, wallahi cajiiba ta wallahi.
De maxaa cajiiba? Maxaa cajiiba? Marba waxbaad sanka naga
Waxaad iga dhaadhacsiinaysaa xaas malid, xaas malid, maxay tahay waxaasi?
Dee xaas miyaad leedahay? Inagu maxaas baanu kuu noqonaa? Xaaska calafkaaga ma aha.
Dhib malaha wiilkayga, kowdhe soo dhawow.
Waa dhowahay.
Adeer, magacaa?
Baldos.
Baldos?
Ah, Baldos.
Maxaa Baldos? Maxaa magaca caadi ma lid?
Faysal.
Faysal lagu dhahaa miya? Maasha Allah.
Faysal maa lagu dhahaana magacaaga runta?
Hay, waad ninkaan aad isguursan rabtaan ba, macnaa magaciisa hataa mataqaad miya?
Maya, aabaan Baldos le u aqaanay.
Baldos magaca miya? Ninkaan makiina ma wadaa?
Waryaa aabe maa dile ka foq aabe. Waryaa aabe waay ka foq.
Asalaamu calaykum.
Maxaa kugu dhacay? Muwaalan tahay? Waryaa aabe ma. Wacalaykum salaam.
Xaajigayga meeshii baabuurta lagu meedhay magu tegi karaa?
Maya, maya, maalintaas lay ahayd baawur dhaqowga. Odaygaaga waa makaanig fiican, shaqo fiican u yaqaanaa, meeshaasna ma joogo. Haddaa u baahan tahay inaad la kulantid, telefoon aa u diraya, ku imaana.
Hay.
Wax yar isii fariiso. Haa abti, xaaskaagaa joogta, waxay u baahan tahay inay kula kulanto. Ma noo iman kartaa mar xafiiska? Okay, hay hay.
Qalbigay, maxaa ku keenay? Dhibaato ma jirto?
Ha, dhibaata jirta, fadhiiso bal.
Bismillaah.
Ilaahay dhibaato horta hanaga hayo, ma garato?
Haye.
Laakiin qof walba waxa yara haystaa dhibaato u noqonaysa. Guriga anu jooga ayaa ninka guriga iska lahaa saaka igu soo garaacay.
Haye.
Albaabka xoog igu soo garaacay.
Haye.
Haybo igu garaacee, qayladaa iga dar. Wuxuu yidhi gurigayga waa inaad berito se ugu dhaqsaha badan leh waa inaad iga guurtaan, ma garatay? Ninkina gurigiisa laga guura wara waxuu yidhi kara lema siin buu yidhi. Talabaad waxaa iga sii daran cunto la'aanta. Xitaa shoobin ma haysano, waxba ma haysano, waxaan u dhownahay gaajada adduunka ina haysata.
Dhegeysa qalbiga, horta gaajada adduunka waa laga baxayaa insha Allah, ma garatay? Laakiin waa in la isku dulqaataa. Midda kalena, ninka guriga ya mushkiladu ma laho, anaa wacaya oo la hadlaya oo dhammaanaya waxaas oo dhan.
Dulqaadkaad sheegayso, aniguba abaalkaad ii gashay ee horead ogtahay, abaal weyn baad ii gashay aan la gudi anigu ahaantayda waba gudi karinba.
Taas waad igu leedahay.
Sidaa darteed maalinta aan kugu halkan aan kugu imaan kugu qaylinayay ee aan kugu arkay shaqadaad ku jirto, anigoo waxaan dib isugu dhigay ee aan kugu naxariistay, waayo waa abaalkaad ii gashay dartii ee aniga qudhaydu aan kula joogaa, taa ogow.
Waa mahadsantahay qaali.
Waxaan ku weydiinaya horta gabadhii kale oo adigii sheekadeeda iyo arrinkeeda ii sheegay, Ma furtay horta, ma furtay?
Maya.
Weli maad furin?
Maya.
Oo waayahay, duruuftan ku noola waad ujeedaa, haysana waad ujeedaaye, saad u wadi kartaa adigoo duruuf ku haysatay noloshana ku jira laba dumar saad hayn kartaa? Ma ka fikirta caqligaaga?
Qaaligay, aniga taas biil iyo ijaar iyo koronto iyo biyo iyo waxaas dhan magaaga baahna. Midda kalena waqtigeedaa la gaaraya.
Oh, waxaad ka wadaa xilligaad furaysay furadda maad ka wadaa?
Ahe.
Iyadaa rabtaa inaad daaqadda ka saarto.
Inaa yar ka baxda meesha.
Marka waqtigeeda hala gaadho.
Waqtigeeda la gaaro. Xabiibti, hadda adiga orod iska bax, aniga shaqo badanaa ii taalo, ma garatay? Ninka gurigana haddaa waataan ku dhahay waa wacaya, hadda ba wacaya, shaqada fasaxaan ka qaadanaya, xafiiska aan ugu tagaya.
Laakiin ha dhayalsanin.
Maya, maya, ma dhegeysanayo.
Hay. Okay, hay.
Ninkaan kusii dhaweeya, qaali.
Hay, insha Allah.
Abti.
Hee abti.
Hal mar waxaan rabay inaan xaaskaaga la hadlo.
Hee abti.
Abti, waxaan rabay inaan xaaskaaga la hadlo wax yar, waa iska sii bixi kartaa.
Waaya abti, anigu shaqa ii taalo.
Okay abti.
Okay.
Abaay, horta magacaaga ma ku weydiin, magacaa?
Hibo.
Hibo, soo wareeg abaa, inaan kula hadlaan rabay wax yar. Hibo, halkan ii fadhiisa.
Maasha Allah.
Hibo, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, maanta dhan waa idin maqlaa adii abti waxaa ku sheekeysanayseen. Aadaan uga xumaa horta duruufta kula soo gudboonaatay. Waxaan ku weydiiyey, Hibo, ma shaqaysaane?
May, ma shaqeeyo.
Maxaa u shaqeyn weysay?
Waxaan u shaqayn waayey waayo waxaan ahay xaas ninkeyga ii shaqayn jiray igu yiri guriga fadhi, waayaana inoo soo shaqaynayn, gurigaad u joog.
Wadankan nin iyo naagba waa la shaqaystaa, waa la iscaawiyaa, nin keligiis ma laysku haleeyo. Waxay ahayd inaad shaqaysatid. Maxaa taqaanaa oo khibrad aa u leedahay oo shaqo ah?
Wallaahi waa runtaa, waa fiicanta, laakiin markii hore anaas dhigtay, ma garata, waa ninkaygu nin xoololo oo adduun iyo wax haysta waa sooma, dabadeedna saa darteed baan guriga qoleydu isaga fadhiyey, laakiin hadda waa ku qasbanahay inaan shaqeeyo. Haddaan shaqo helo waa shaqaysan karaa.
Maxaa taqaanaa marka oo shaqo ah?
Wallaahi wax shaqaa oo aan garanaya aan ahaynta guriga cunto la kariyo, guri laga shaqeeyo, la kinin garayo, waxaan intaas ahayn aniga ma aqaano, shaqo kale ma aqaan.
Oo aad baan uga xumahay. Ayada xatee shaqo waaye cleaninka. Dad waxaa jira isbitaalo ka shaqeeyo, meelo badan laga shaqeeya jirto oo cleaninka looga baahan yahay.
Wallaahi wax walba oo shaqo ah diyaar baan ahay, haddaan helo Ilaahay isiiyo, qudheeda uma joojinayo.
Hadda haddaan shaqo kaa siiyo meeshaan ka waran?
Allah, ninkaygaa ka shaqeeya meesha uu ninkayga ka shaqeeya uga shaqeyn karaa.
Waa caadi, asna meel gooniyu ka shaqeeyaa, adna meel gooniyaad ka shaqeysaa. Marka lacagtaad adiga soo qaadato iyo miduu asaga soo qaato haddaad isku darsataan ood iscaawisiin, wax weyna idin qabataa, noloshiinana waad caawin kartaan.
Oo waxaan ku weydiiyey, adigu saad go-aan ku gaari kartaa? Aabbaha iyo hooyadaa ma ogee, saad go-aan u gaari kartaa ood shaqaysan kartaa?
Hooyada iyo aabahay waxba igama diidayaan, anigay cunug iga haystaan, waxaana diyaar u ahaa inaan ku caawiyo.
Maasha Allah, wallah anigana diyaar baan ahay, wax kastoo aad taad isiisid, qof shaqaynaya shaqadayda kasoo baxasaanahay, laga yaaba inaad isii jeclaatidba.
Hibo, okay waaye haddaad ogolaatay. Waxaad shaqada bilaabaysaa Mondayda.
Mondaydan soo socotaa?
Ha.
Allah, ma xume aan shaqada bilaabe, soomahayna ninkayga u sheego.
Maxaad ninkaaga uga sheegaysaa? Waad u baahan tahay shaqada, waa caadi.
Laakiin waan ku qasbanahay dee inaan isaga u sheego, magaranaysa, aan talo weydiisto. Hadduu yidhahdo shaqeeyo ama hadduu doon wuxuu odhan karaa ha shaqeynayno, sida shaqadii hore anaan soo shaqeynaa shaqeyn buu odhan karaa, moogta.
Allah, waa runtaa walaahi, horta qof fiican oo waxaa tahay raaliye ah, maasha Allah. Okay, lasoo tasho asiga, la wadaag. Taleefankeygan ku siinayaa, isoo wac.
Haya, insha Allah.
Hibo, lambarkan lambarkii xafiiska waaye, kana waa keygii privateka ah. Waxaan rabaa inaad iisoo dirtid akoonkaaga.
Akoon aniga akoonkeyga?
Ha, akoonkaaga.
Oo shaqo ma bilaabine, maxay tahay akoonka leeda ii soo dir?
Wax yar waxaan kuusoo dirayaa shopping ka dhigato, ku maqlaya markaad dhehaysa guriga shopping ma lahan.
Okay, waa mahadsantahay walaalo.
Adigaa mudan.
Thank you.
You welcome.
Abaalkaaga ma gudi karo.
Maya, caadi waa isku leenahay.
Thank you.
Sharmaaka qarasiisa horta kacday, waa ujeedaa siusa u karkariiraa, seenba naag aan u guursan waaye, waaba qabaaba naag oo muxuu ahay, waxaaban qabaaba Bureeqo baan qabaa. Qarasiista kacdo indhaha guduudane. Talow naagga xageen uga raadiyaa aan u guuriyo? Ya hadda wadanka waan ku cusbahayo, dee dadkaygiina ma garanayo meel adduunka. Dee kolley dad ehele iyo waa laga yaabaa inay wadanka ku nool yihiin, mase garanayo meelay ku nool yihiin. Wiilkiina waa ujeedaa saas u gariiraya, seenba naag u yeelan waayo uu leeyahay. Gabadhan islaameed baaban hadda ka baqayaa inuu mataqaanaa inuu intay dee noo timaada uu ku dhego, ilan wuxuu aaminsanyay, maskaxdiisa aaminsan yahay inuu qababa. War Ilaahayow adaa qaniyo qaadira, yaa maxaan samaynaa? Laameer baa hay, waa uu laameerayaa wiilku markuu arko saas uu laameeraya. Yaa meel un baanu xakeen ka doonaa. Bal Maxamed Amiin ha ii yimaado, si un baanu yeelaynaaye. Wuxuuba yidhi bureeqaan rabaa. Alla bisinka iyo burdaa, bureeqa miyaanu garanaynaa in la qabo, inay gabarh tahay, inay garoob tahay, inay caruur leedahay, inayna lahayn, maxaanu ka garanaynaa? Gabadha laba habeen bay noo timid oo na dhaweyso, na hagaajiso, na waxaysay. Dhulkana haddii saa qof u taabto, dhab intii la siiyaa gaal shire la geeyaa. Marka waa inaan talo markuu Maxamed Amiin yimaado talo un waa inaan keenno.
Hey Jamaal, kaalmee, maxaa istaagsan tahay? Kaalmee.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Habar, see tahay?
Habar Baxsan, see tahay?
Fiican tahay?
Ma fiican tahay?
Maasha Allah.
Maasha Allah, soo dhawow.
Hooyo see tahay?
Hooyo way fiican tahay, laakiin ma joogto, safar yar ay aaday.
Maasha Allah. Habaryare, maanta waxaan u imaaday habaryar, lacagtaanayti aan maanta soo celshay, baabuuraa lii sameeyey.
Ee maxaa isku dhibta? Akoon lay kusoo diri lahayd lacagta.
Habaryar, saddex mar oo lacagta akoonka aan igu soo celiyey, reasonkana ma aqaano. Aniga qof lacag u baahan ma ihi, ma garanaysaa? Waxaad samaynaysaa, aniga servicekayga 200 baan u ahay, meeshaan 100 kaloo extra ku jirto siyaada ah oon ugu talagal shaqaalaha. Marka aabbaha u sheeg please, mar dambe lacag aan usoo dirayso igu soo celin.
Okay, waayahay. Arnaagtan kibir badanaa, laakiin anaka lacag waa leena, hantidaana leena. Aabahii baawuro badan uu leeyahay, garaasho uu leeyahay. Maxay tahay saan uma dhaqanee? Habarirtaa maxaa ku dhacay saan isku cajibinaysaa? Aabahii horta ha imaado maanta, aniga asi waaye. Naa kastoo imaato booteen way ka tegay. Horta maka cabsanaa duqaan waa idhibiye walaahi. Maalin horena waxay dhehaysa Shariif Halaag inta ma ku arki karin, sida inay xafiiska ayada leedahay camal. Maantana inta Ani sanka indhaha ii kala gedinay.
Aabo. Maxaa dhacay, Aabo? Bismillah.
Aabo, saan ma soconayso.
Kaligaa daldalmayso, maxaa dhacay?
Horta xafiiskan adiga malgugulu leeyahay iyo shaqada maskaligaha iskale.
Maxaa dhacay, Aabo?
Habar Baxsanaa imaatee.
Haye.
Lacagtaasay waday.
Haye.
Indhaha iiga dhufatee. Aabbaha u sheeg saani saan waaye, say iigu qaylisay cunuga yariis 2 jir eh camal. Mideeda kale waxaan ku weydiiyey aabe, saddex mar akoonkeeda maxaa lacagta ugu celisay ay kuusoo dirtay? Maxaa waaye faraha ay kaa hayso lacagta ugu celcelinaysa? Ii sheeg aabe.
Abo, waxaadan ogeyn ayaa jiro.
Aniga wax ma kaa qarsadee? Waxaan aniga ogeyn oo aabba adiga kuu qarsan maxay tahay? Ii sheeg maanta.
Waa runtaa aabbo, laakiin insha Allah waqti ay ku fiican tahay, munaasib ku tahay, aan rabo inaan kaaga sheekeeyo aabbo, insha
Maanta maalinay ka fiican tahay maba jirtee.
Aabbo, ani hadda waa daalanahay, ma fahamtay?
Aabbo, waa daalanahay, waa daalanahay, ma kaa yeelaayay. Naagtan waa iska dhex arkay kibirkeeda iyo jeestadeeda. Say iigu jeestaynay aabbo?
Aabbo, niyadda khayr u sheeg. Wax daran ma jiro, wax dhibaatayna ma jirto. Waa sheeko kale, anaana kuu sheekeyna. Midda kale aabbo, horta haddii inaan ku keeno muugta horta?
Aabbo, waxaas ay igu sasabin ani.
Shib iskale aad war ma ogdee, haddii khatar eh aad ku farxi doontid aan ku keeno aabbo.
Aawahe, wax la anaab socotaaye.
Midda kale, hal midaan wataa aabbo. Ninkii aad dhehaysay giftu ii keenay oo isii, waxaan rabaa inaad sida ugu dhaqsaa badan deg deg inaad wixiisa xoolihiisa aad u dirtid, boostada weli aad ugu dirtid. Dahabkaas waa inaa celisaa.
Dahabka intaas laag oo badan maa celinaa? See u celinaa?
Firi, anaa intaas in ka badan anaa ku siinaya, aabbo.
May, may, aabo, kaasna waa haysanaa, kaagana iigu dar. Maxaa labadaas ku haysanaaye?
Maya, maya, maskaxda aan shaqaysa, aabbo. Intaas in ka badan anaa ku siinaan ku dhahay. Kan waxa ugu baahan tahay malaha.
Horta itusi waxay siinaysa markaas.
Dhib ma laha, adiga waa farxi, aabbo. Farxad maho, anaa farxad ku hayo. Farxaddii qof aan lahay miyuu aabbo? Saan u qoslaada, qosolkaana kugu ogaa, aabbo.
Diyaar waa.
Dhibka dhaaf, aabbo, insha Allah ya.
Aabo, naagtaa meel nooga yeelyaa.
Dhib ma laha, adiga anaa wada hadlaynaan ku dhahay, aabbo.
Go Waa ku duufa ani maalin labaad hadee saas iigu imaato.
Waa wada hadlaynaa, dhaaf. Habarartaa saas, habartaa ma la hadli kartiya.
Waa iska dhex arkee.
Habareertaa waa yaa waryaa. Marka aabbo, waa kaasa insha Allah.
Aabbo.
Hee aabbo.
Hadalkaaga horta ani waa maqlaa, weligeen hadal ay dhahda ma diidin.
Sax.
Laakiin maanta codsiyaan wataa.
Aabbo, dhib ma laha, ogtahay wax kaa diidayn aniga.
Waxaan rabaa inaan shaqo siiyo xaaska Shariif Halaag.
Baxsanne.
Aabo, Baxsan maa iga daba wadaa? Hadda le makaa la hadlayninoo, aabo, Baxsan. Haa, jawaab ma ii haysid, aabo, mujeedaa? Okay, Baxsanaa marka fasax ka qaadana. Waxaa dhahaa habaryaray gabadhaas oo meeshaan joogto shaqa ma siin karaa? Yacni xafiiskaaga awood uma lid inaad qof shaqo ka siisid, aabo.
Aabbo, waxaas ceeb waay. Baxsanna meeshaan iska laha, anaa iska leh.
Haye.
Ma fahamta, aabbo? Anigana waa kaa ogolaaday, aabbo, laakiin hooyadaana?
Hooyo adiga le ogolow. Hooyaday 5 daqiiqo iguma qaadanayso, waa iga ogolaanay, anaa ka dhamaysanayo.
Ana waa kaa ogolaa, aabbo.
Bas.
Ashaydaankan iska naar fariisa bal.
Thank you, aabbo.
Habarartaan xoogaa maaragtay u dabci, aabbo, ya.
Maya, Baxsanne aa dhahdaa aabo, sida inay fara kaa hayso amba inay meesha kula leedahay camal.
Waxba ma ogid, aabbo, gabar yaraa tahay adiga, waxba ma ogid mugta. Marka insha Allah anaa waxaas dhan kaaga sheekeyn doono insha Allah, ya aabbo.
Haya, aabbo.
Shaqo wacan ya.
Haya. Aabo, aabo.
Ah.
Kale.
Maxaa dhahay?
Aabo.
Waaba dhamaystiran.
Waa ogeed, tii hore waa kuu qariyey, tanna wax maa jiro.
Ya.
Tii hore waa kuu qariyey, tanna wax maa jiro, ii sheeg.
Aabba, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Aabba, tartiib saaxiibkii dhan aba qababaysa waxaan maxaa dhahay?
Ee mala furinoo shargalaaf ma furno?
Maya. Maya, maya, aabbo, ma isfurin, waa iskhilaafsan yihiin lama ogi, ma isfurin.
Okay aabo, in la furo umaleynayo, sorry.
Oo haddii la furay xataa, aniga saaxiibkay naag ay kala tageen ma damac iga galaa?
Oo saas miya, aabo? Haye, waaye, sorry.
Sokay aabbo, dhib malaha, shaqo wanaagsan ya aabbo.
Yeah.
Haya.
Laakiin waxaan rabaa inaan ogaado sirta Baxsan ku duugan, inaan ogaadaan rabaa. Laakiin dhib mala, aabe, wax ma iga qarna, waa kuu sheegaa dhahay, waa iska.